الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، كتاب الفضائل، باب فضل قراءة القرآن. Kitaabka wuxuu ka hadlayaa alfadaa'il, jamcu fadiila. Baabkan wuxuu ka hadlayaa fadlu qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka la aqriyo fadliga uu leeyahay, qur-aanka la aqriyo fadliga uu leeyahay. Can Abi Umaamata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: iqra'uu alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Rawaahu Muslim. Can Abi Umaamata radia allahu canhu qaal, Abuu Umaama wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan ka maqlay oo yaquulu isagoo leh, rasuulkaan ka maqlay isagoo leh: wardadow, iqra'u lqur'aana, qur'aanka aqriya, fa innahu qur'aanka la aqriyo ya'ti wuu imaanaya yowma alqiyaama, qiyaamo maalinteedii marka la tago qur-aanka imaan doono, shafiican liasxaabihi, isagoo u shafaaco qaadaya dadka qur-aanka aqrin jiray kuna dhaqmi jiray. Sababtoo aakhira marka la tago qur-aanku laba mid buu noqon, laba shay midkoodii buu noqonaya: xujatun laka wa calayka, isagaa ku badbaadinaya, isagaa kuu hadlaya, wakiil buu kuu noqon, ama xujatun calayka, laf dhuun gashay buu kugu noqonaya, ma badbaadaysidba, isagaaba ku haysta. Qur-aanku waa xujatun laka aw calayka, labada mid weeyaan, mid kuu gargaara ku difaaca unbuu kuu noqon, isagaa kuu hadlaya, isagaa ku hor socda. Marna wuxuu noqonayaa laf dhuun gashay, xitaa haddaad badbaadi rabtay aadan badbaadayn, isagiibaa kugu dhegan. Waa ka qur-aanka dayacay, qur-aanku aqrin waayey, qur-aanka rumeyn waayey, qur-aanka ku dhaqmi waayey, ama ka aqriyey ku dhaqmay, xujatun laka weeyaan, xujo u noqono, isagiibaa ku difaacay, isagiibaa kuu gargaaray. Marka qur-aanka aqriyo, fa innahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabihi, qiyaamo marka la tago qur-aanka imaanaya, isagu u ergeynaya, u shafaacaya dadka qur-aanka bartay ee kuna dhaqmay ee aqrin jiray. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa can Innawaas ibni Samcaana radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan ka maqlay oo yaquulu isagoo leh: yu'taa waxaa lala imaanaya yowma alqiyaama, qiyaamo maalinteedii marka la tago waxaa lala imaan doonaa bilqur'aani wa ahlihi, qur-aanka iyo ehelkiisii. Ehelku waa kuwama? Aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi ddunyaa, adduunyada marka la joogay kuwa qur-aanka ku dhaqmi jiray, kuwa ku dhaqmay ee aqrin jiray ee ku dhaqmi jiray axkaamta qur-aanka. Taqdumu, iyadoo ay u horeyso qur-aanka waxaa u hor socda marka suuratu lbaqara wa aali Cimraan, iyadoo u horeyso suuratu lbaqara iyo Aalu Cimraan, labadaas suurada isu xigaan weeyaan, bacda alfaatixa Albaqara wa Aalu Cimraan unbaa u horeynay. Tuxaajaani, waxay u doodayaan can saaxibihimaa, saaxiibkoodii waa ka qur-aanka bartay ee ku dhaqmi jiray ee aqrin jiray, iyagaa u doodaya weeyaan. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa can Cuthmaana bni Cafaan radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Rawaahu lbukhaariy. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu yidhi radia allaahu canhu, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum, wardada waxaa idinkugu khayrnimo badan, man ruux baa idinkugu khayrnimo badanoo tacallama alqur'aana, qur-aanka isaga bartay, wa callamahu, haddana dadka baray. Laba arrinba way soo gashaa baa la leeyahay.
Qofka Qur-aanka lafdi ahaan u bartay haddana lafdi ahaanta dadka u bara, ama Qur-aankii macno ahaan buu u bartay oo macno ahaan buu dadka u baraya, inkastoo ka macnaha uu ka qiimi badan yahay ka kale, gedigoodii waa wada ajri, laakiin macnaha markaad dhuuxdood barato buu camalka iyo tadabburka imaan karaa. Ruuxa kitaabkaa ku tadabbura marka la yidhi, aayadaha macaankood iyo dhadhankood iyo tadabbur ma yeelan kartid adoon macnaha baran. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Tadabburka wuxuu imaanayaa macnaha marka la dhuuxo ee ruuxa uu garanayo, laakiin intuba ajri baa la siin, xitaa adoon macnaha garanaynin Qur-aanka haddaad aqriso xaraf weliba ajri baad ku leedahay. Rasuulka Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dadka waxaa ugu khayrnimo badan dadka Qur-aanka barta ee dadkana bara. Ninbaa 40 sano ee waxa weeye dugsi fadhiyey, waa salafkii wanaagsanaa. Markaa buu xadiiskan buu soo qaadan jiray, waxaa 40 sano halkaa ay dhigay inaan dadka Qur-aanka baro, xadiiska weeyaan buu ohan jiray, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Dadka waxaa u khayr badan ka dadka Qur-aanka baray ee isagii bartay dadkana baray, isagii baa bartay haddana dadkiibuu baraya. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Waan Caishata radia allaahu canha qaalat, Aacisha waxay tidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi, alladii yaqra'u alqur'aana, midka Qur-aanka aqrinay, wa huwa maahirun bihi, xariifku oo si fiican u yaqaan Qur-aanka dareeriya, si fiican u aqriya, si fiican Qur-aanka u bartay, darajadiisu intay la eg tahay maca asafarati alkiraami albarara, malaa'igta safiriinta ah ee kiraamiinta ah ee baariyaasha ee waxa weeye kuwaabuu la mid noqonaya, sida Jibriil oo kale iyo malaa'igta la midka ah, thawaab intaa la eg baa la siin. Waaladii yaqra'u alqur'aana, ka Qur-aanka aqrinaya, wayatataactacu fiihi, uu ku celcelinayo, dhibaatay ku tahay, xaraf xaraf buu u kikicin, wa huwa calayhi shaaqun, dhib bay ku tahay, barashuu ku jira, xaraf xaraf buu u kicinaya, dadaalkeedii buu haayaa, isaguna la qadin maayee, lahu ajraan, laba ajri buu isaguna leeyahay, ajru alqiraa'a wa ajru tacab, tacabka iyo mashaqada uu helayo ajri buu ku leeyahay, qiraa'ada uu aqrinayana ajri buu ku leeyahay, jijibinta iyo dhibaatooyinka uu maray inuu bartuu doonaya, laba ajri baa isaguna kaa la siinaya. Muttafaqun calayhi. Wacan Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, mathalu lmu'mini aladii yaqra'u alqur'aana mathalu lutruja, riixuhaa dayibun wa dacmuhaa dayib, wamathalu lmu'mini aladii laa yaqra'u alqur'aana kamathali altamra, laa riixa laha wa dacmuhaa xulwun, wamathalu lmunaafiqi aladii yaqra'u alqur'aana kamathali alrayxaana, riixuhaa dayibun wa dacmuhaa murun, wamathalu lmunaafiqi aladii laa yaqra'u alqur'aana kamathali alxandala, laysa lahaa riixun wa dacmuhaa mur. Muttafaqun calayhi. Xadiiska wuxuu tilmaamaya dadka Qur-aanka aqriya say u kala baxaan. Wacan Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu wuxuu yidhi, rasuulka Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, mathalu lmu'mini, qof mu'mina tilmaamtiisi, mu'minkee, alladii yaqra'u alqur'aana, ka Qur-aanka aqriya, waa mu'min haddana Qur-aanku aqriyaa, wuu rumaysan yahay, wuuna ku dhaqma, wuuna aqriyaa. Mathalkiisiiba dhegaysta. Mathalu lutruja, faakihada la yidhaahdo utruja buu la mid yahay. Utrujadu waxay culammadu ay ku fasireen in badan ee bahasha faakihada la yidhaahdo burtuqaal, faakihada burtuqaal la yidhaahdo bay ku tilmaameen iyagu. Sababto waxay yidhahdeen riixaha, udugeedii, carafkeedii dayib wuu wanaagsan yahay, haddaad udugsato udug wanaagsanba, caraf wanaagsanba ka yimaada. Wa dacmuha, markaad cuntana dhadhankeediina sidoo kale dayib, waa dhadhan macaan. Qofka mu'minka Qur-aanka aqriyaa sidaa ah, daahir wa baatin buu u mac yahay, gudihiisa ilan Qur-aanku rumaysan yahay, waa mu'min, iimaan baa dhexyaal, gudaha waa ka fiican yahay, daahirkana nuur baa ka baxayo, waa kaka Qur-aanka aqrinaya.
Daahirkana nuur baa ka baxayo, qur-aanku aqrinaya. Marka waa qof fiican weeyaan oo wanaagsanka. Wa mathalu lmu'mini, waxaa jiro ruux mu'mina, waa mu'min qur-aanka rumeeyey, ilaah rumaysan, arkaanta la rumaynayo o dhan wada rumeeyey, laakiin laa yaqra'u lqur'aana, qur-aan ma aqriyo. Waa mu'min laakiin aan qur-aanka aqrin. Ka mathalu tamra, timir buu la mid yahay, laa riixa la. Timirtu haddar iyadu udug lagu raaxayso ama caraf oo sidaa badan iyadu ma qabto, laakiin markaad timirtu aada cunto dhadhankeedii macaan weya. Ruuxa mu'minka ah ilan qalbigiisu iimaan baa degan, macaan weya, laakiin afkiisii nuurka ma yimaado, qur-aan ma aqriyo. Timir oo kale wayaane, way macdahay laakiin iyadu caraf ma laha. Mu'minkan qur-aanka aqrin baa la mid ahoo isagu haddar caraf iyo udgoon ka soo go-ayaan jirin, laakiin qalbigiisii baa macaano, ilan iimaan baa degan, laakiin qur-aan ma aqriyo. Wa mathalu lmunaafiqi aladii yaqra'u alqur'aana ka mathali rayxaana. Waxaa jiro dad munaafiqiina. Munaafiqu waa dadma munaafiq? Qur-aanku in badan buu suuradan baa loogu magac darayo, suurat almunaafiquun buu Rabbi yidhi. Munaafiqiintu suuradoodii suuradan baa loogu magac daray. Munaafiqu waa uurka gaal, afka muslim. Waa qof qalbigiisii afkiisii isdiidan, wuxuu afka ka sheego qalbiga ma jiro. Munaafiqnimo weeyaan, taa lama rabo. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa biallahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin buu Rabbi yidhi fii suurati albaqara. Dadka waxaa ka mida dadka qaarkoodii waxay ku leeyihin ilaah baan rumaysanahay, qiyaamaan rumeeyey, laakiin xaqiiqda marka la eego wamaa hum bimu'miniin. Yukhaadicuuna allaha waaladiina aamanuu, ilaah iyo mu'miniintay rabaa inay ku khiyaanaan. Iimaan been keli baa la muujin aan uurka jirin. Wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum buu Rabbi yidhi, wamaa yashcuruun. Waxay khiyaanayaan waa naftooda, laakiin iyagu ma dareensana. Dad kale ku lugooyaba iyagu leeyihiin, iyagaana islugoonay. Suurat Albaqara bay aayadaha ay ahaayeen. Meel kale wuxuu Rabbi ku yidhi: yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Afkoodii bay munaafiqiintu ka sheegaan waxaan uurkoodii jirin. Afka laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, muslimiin baana, waana beentoodii, uurka ma jiro. Afkaagi iyo uurkaagi waa inuu iswada leeyahay. Hadduu iswada diido waa munaafiqnimo. Dulwajhayni wadullisaanayni fi nnaari watarasusu banuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka munaafiqiintu sidaa bay ahaayeen. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulullah. Markay kuu yimaadaan munaafiqiintu suuban, waxay ku leeyihiin rasuulullah inaad tahay baanu qiraynaa. Warkaa maka runbaa? Iyagu waa beentoodii, qalbigoodii ma jiro, afka keli bay nebigu u leeyihin nashhadu inaka larasuulullah wallaahu yaclamu inaka larasuuluhu. Xaqiiqduna waa sida, Rabbi wuu og yahay Nebi Maxamed inuu rasuulkiisi yahay, shakiba ku jirin. Laakiin munaafiqiintu waxay qirayaan ma runba? Wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun buu Rabbi yidhi. Rabbi wuxuu qirayaa munaafiqiintu inay beenlowyin yihiin. Markay ku leeyihin rasuulullaahi baa tahay, waa run waa tahay, laakiin agtoodii kama tiid weya. Af keli wayaanun uur jirin, khatar weya. Marka afka iyo uurku waa inuu iswada wataa. Yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim buu Rabbi yidhi. Waxaan uurkoodii jirin bay afka ka sheegaan. Munaafiqnimadu waa ka dadka waa munaafiqiin, cadaabka ugu daran iyagaa la geynaya. Ilan gaalka gaalnimadiisii caddaysay waaba iska fiirin kartaa. Qof munaafiqo durgaal halkaa ku ag fadhiyo qur-aankana dareerinaya, maxaad u qaban? Maxaad u qaadan? Qur-aanku adiga kaa badiya, macnaha qur-aanku fasiraya hadduu doono, qur-aankuu xifdisan yahay, qur-aanka aqriya, safka hore kula tukada, ayaad u qaadan ka. Waana gaal laha way jiri jireen, hadeerna ay jiraan. Nebiga mashaahidkiisi bay safka hore ku wada jireen iyagoo gaalaa, qur-aanka aqriya ee tukada, jihaadka taga, soonka sheegta inay sooman yihiin, oo haddana munaafiqiin oo gaala weeyaan. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari buu Rabbi yidhi. Qaybta ugu hooseysa cadaabka hadduu kala hooseeyo, qaybta ugu darneed baa la geenaya, sababtoo gaalka kale waaba iska eegi. Laakiin ruuxan walaalkaagii baan ahay ku yidhi, labiskaagii iyo qaabkaagii qaatay, gabadhaadii baad u guurin, maxaad ka ogtay? Waana gaalle, uma guntamaba, wax ku xirmaayaan jirin. Gabar buu kaa guursan, walaalkeygii baad leedahay, walaalkaagina ma aha. Soo ibtila ma aha diintanada iyaduna waxay qabtay. Ilan qalbi ma garan kartid, qalbi waa hoor Rabbi. Qofka daahirka unbaad ku qaada, daahirkuba hadduu quruxsan yahay daahirkaad ku qaada, qalbi maxaad ka garan kartaa? Ilaah unbaa garan kara. Marka siridta u dambaysa weeye ruuxa ku siray.
Sirta muslimiintuu la socdaa, gaalada kale unbuu u gudbinayaa. Laba wajiile weyan, kuwan buu la jooga, idinkaanu idin nahay. Wa idaa khalow ilaa shayaaiinihimna qaaluu innaa macakum. War idinku dad sidee tihiin oo shalay muuminiinta muslimiintaad la joogteen ood la dukanayseen, oo haddeerna innagaadna ledii innaa macakum, maxaad ka wadaan? Innamaa naxnu mustahzi'uun. Ma run bay naga ahayd? Kuwa jees jees iyo ciyaar weye oonu ku ciyaaraynay, laakiin runta inagu idinkaanu idin nahay. Allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fii tughyaanihim yacmahuun. 13 aayado suurat Albaqara bilowgeeda baa lagaga hadlay, inkastoo munaafiqiintu meelo badan Rabbi Qur-aankuu kaga hadlay, meelo badan, suurado badan baa lagaga hadlay sifaadkoodii iyo dhaqan xumadoodii. Marka munaafiqiintu kuwa Qur-aanka aqriya bal dhegeysta. Wa mathalu lmunaafiqi, munaafiq tilmaamtiisii, alladii munaafiqaasoo yaqra'u lqur'aana, Qur-aanka aqriyaa, ka mathali rayxaana, baasha reexaanada la yidhaahdo. Baashan waxa way udugta reexaana la yidhaahdo ee geedaha reexaana la yidhaahdo oo kale weeyaan. Geedaha reexaantu markaad udugsato udugeedii waa qurux, laakiin markaad tidhaahdo aan dhadhamiyo aan cuno, dhadhankeedii qaraar weeyaan, wax la cuni kara maaha. Marka munaafiqu afkiisa nuur baa ka baxay, markaad eegto Qur-aan buu aqrin, waa nuur, laakiin halkan buu ka dhintayoo sun baa halkaa u ta, halkan buu qaraar ka yahay. Munaafiqa Qur-aanka aqriya weeyaan. Kan Qur-aanka aqrina waa munaafiq dan Qur-aanba ma aqriyo. Wamathalu lmunaafiqi aladii laa yaqra'u alqur'aana, munaafiqa aan Qur-aanka aqrinaynin tilmaamtiisina ka mathali alxandala. Mufasir ee culammadu qaarkood waxay ku sheegaan alxandala baashaan inagu aanu dhihi jirnay oo kale weyan, qaradameeraad, qaradameeraadka ama geed la mida weeyaan. Waa geed baasa aan la cunaynin, inay baahi awaari jirto waa taa, waa masalo kale, laakiin si caadi aan geed aan loo cunin weeyaan. Isagu dhadhan fiican ma laha, udugna ma laha, carafna ma laha. Marka munaafiqaan Qur-aanka aqrinaynin waa gaal, Qur-aanna ma aqriyo, nuurka ma yimaado, qalbigiisina gaalnima u degan. Isagu qaradameeraadka ama geedaha la midka ah, qaraarka ah buu la mid yahay. Laysa lahaa riixun wa طacmuhaa murun. Qaradameeraadku isagu caraf ma laha, ka soo carfa, dhadhan macaana ma laha. Kaa waxaa la mida munaafiqa aan Qur-aanka aqrinaynin. Muttafaqun calayhi. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. رواه مسلم. Cumar ibn Alkhaطaabi radia allahu canhu wuxuu yidhi, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, kitaabkan Qur-aanka ah ilaa dad buu ku kor yeelaa adduun iyo aakhiro, ilaa dad buu ku ciseeyaa, wayadacu bihi aakhariin, kuwo kalena hoos baa loogu dhigaa adduun iyo aakhiro. Kuwa Qur-aanka bartay ee ku camal falay ee ku dhaqmay, dhabnimo u rumeeyay, Ilaah wuu ciseeyaa adduun iyo aakhiro. Sida Qur-aanka loo kala qaato loogu kala daran yahay weeyaan. Dadka Qur-aanka beeniyey, diiday, baran waayey, aqrin waayey, iyagana hoos baa loo dhiga. Xadiiska Cumar ibn Alkhataabi radia allahu canhu fii Saxiixi Muslim buuna ku sugan yahay. Wuxuu u soo qaatay baa la yidhi maruu Madiine ka tagay oo Maka u socday, ninkii waaliga halka ahaa u weynaabaa ka hor yimid soo dhoweyntiisii. Markaa uu ku yidhi, magaaladayaad kaga soo tagday? Hebel baan kaga soo tagay buu yidhi. Qof magacii buu sheegay. Hebelka ayuu ahaa buu yidhi aad kaga soo tagday amiirnimo, yaad magaalada khaliif gadaashaada yaad kaga soo tagday buu yidhi, dadka inuu taagnaado hebel. Hebelka ayuu ahaa? Waa mawla min mawaaliina buu yidhi, waa qof addoommadana ka mid ahaa dadkan soo xoraynay oo Qurayshtii la yaqiinay. Miyaad kaga soo tagday? Waxa weye nin addoonnimo soo maray Quraysh, dadka Carabi, haddana Quraysha. Markaa buu yidhi, axfaduhum likitaabi illaahi jala wacala, kitaabka Alle buu si fiican u yaqaanaa, Qur-aankuu xifdiye, cod macaan, faraaishu yaqaanaa, cilmi buu yaqaanaa. Markaa buu xadiiskan buu soo qaaday, ilan wuxuu rasuulka Alle yidhi, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Qur-aanka saad u qaadatay way, addoonnimo iyo madownaan iyo wax kale la fiirin maaye, qaabkaad Qur-aanka u qaadatay buu Ilaah kugu cisayn. Ka ka tagay walow ha noqdo Quraysh ha noqdo, Ilaah uu ku dullayn adduun iyo aakhiraba lagu cisayn maayo.
Ka kitaabka qaatana Ilaah adduun iyo aakhiro ku cusay. Wax la arkayna weeyaano labada og yahay. Nasabnimo laguguma horumarinayo, daaco weya waxa lagugu horumarinayo. Waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Camalka hadduu dib kuu guro, nasabka kuma horumarin karo. Reer hebel baanu nahay, ina hebel baan ahay iyo dadka baan ku abtirsanaayo, ha ka yaabina. Waxa laysu qiimeeyo addaaca weya, aliimaan weya, waa camal iyo daaco weya waxa Rabbi loogu dhawaado, Rabbina uu kugu cuseeyo una kugu qaato. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa xasada ila fi ithnatayni, rajulu ataahu allahu alqur'aana fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, warajulu ataahu allahu maalan fahuwa yunfiquhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Muttafaqun calayh. Weli baabkan gudaha kusii jirnaa. Cabdullaahi ibnu Cumar baa xadiiskaa wariyey, can inabiyi sala allahu calayh wasalam buu ka wariyey. Rasuulka Alle wuxuu yihi: xasidnimo ma jirto. Xasidnimada la tilmaamayo waxa la yidhaahda kamasho weeyaan, in qofka la kanto, qaabkuu yahay oo kale aada jeclaato. Wax la ogolyahay, waxaan la ogoleyn ba laba meel keli baa laysu ogol yahay. Walaalkaagii inaad waxa weeyaan aada majarsato, noociisi oo kale inaad noqotood jeclaato. Laakiin hebelkaa gurigaa weynka la siiya oo kale, anna gurigaa weyn maxaan u heli waay? Gaarigaa quruxda badan, caruurta wiilashaa badan uu dhalay, waxaa dhan kamasho ma galaan. Ruuxa waxaad kaman kartaa noociisa oo kale inaad jeclaato, diintuna kuu ogoshahay, aan xasidnimo la dhehaynin, laba meelood keli weyaan inaad jeclaato, Ilaahu anna kaa oo kale maxaan u noqon waay. Laakiin ninka adduunyada la siiyey, ninkaa kale la siiyey, ninkaa kaa la siiyey, sharcigu wax ku baraan maa nooca oo kale inaad tamaniso, maxaan kaa oo kale u noqon waay. Yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun, dad baa yidhi, alla Qaaruun waxa la siiyey oo kale maxaa lanoo siin waaye? Innahu laduu xadin cadiim. Alla dheef badana, ninka ayaan badana, ayaan badnaan ma aha, maal badnaantu ayaan badnaan ma aha. Qaaruun oo kale aad damacdo inaad noqoto. Kuwii mu'miniinta cilmiga la siiyey baa ka canaantayo, wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu llahi khayru liman aaman. War thawaabka Allah ka khayr badano qofka laakiin rumeeyey waxaan Qaaruun la siiyey. Qaaruun waxaan birbir beenbeena wayaana, maantay jiraan beriba ma jiraan. Sidii bayna noqotay oo maalintii xigtayba fakhasafnaa bihi wa bidaarihi larda buu Rabbi. Qaaruun iyo maalkiisoo dhanba dhulkaanu la goynay oo la dhumbinay buu Rabbi yidhi. Adduunyo waya waxay tahay lama arko. Marka qof haddaad rabto inaad kamato noociisa oo kale inaad jeclaatood noqoto, laba ruux keli baa la ogol yahay. Labada ayay kala yihiin. Rajulun ataahu allaahu alqur'aana, qof ilaa qur'aan siiyey, qur'aan baa la siiyey, waa nicma min nicam illah, nicmooyinka Rabbi bixiyo nicmooyinka ugu waaweyniga badan weeye marka qur'aan lagu siiyo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin buu rasuulka Alle yidhi sala allahu calayh wasalam. Ruuxa Rabbi khayr la doono diintuu fahamsiiyaa, arrin sahlan ma aha. Qur-aankii la siiyey buu yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, saacadaha habeenka iyo saacadaha maalmuhu u taagan yahay. Qur-aankuu aqriyaa, qur-aankuu bartaa, qur-aankuu dadka baraa. Allah ana sidaa qofka qur-aanka u bartay oo kale haddaana u baran lahaa, siduu yeelo oo kale un baan yeeli lahaa, waan ku dukan lahaa. Salaatuleylka qofka xaafidka u sahlan, ilan qur-aan badan in lagu aqriyaa la rabo, siduu u taagan yahay baan u taagnaan lahaa, siduu qur-aanka u aqriyaan u aqrin lahaa, siduu dadka u baran u bari lahaa, kuu baran nooca oo kale. Fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, saacadaha habeenka uu la taagan yahay iyo kuwa maalmaha. Ruuxa kale aad kaman karto noociisa oo kale inaad noqotood jeclaan karto, wa rajulun ataahu allaahu maalan, waa qof Ilaah xoolo siiyey. Laakiin qofka u fiirso, fa huwa yunfiqu, xoolaha la siiyey buu wuxuu bixinaya aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, saacad weliba wuxuu u taagan yahay waxaa la siiyey inuu bixiyo. Wa axsin kamaa axsana allahu ilayka, waa ta la doonay, Ilaah baa ku wanaajiyey oo qaabkuu ku wanaajiyay adna addoommada u wanaajiyo o wada gaarsiiye. Marka qofkan habeen saacadaha habeenka iyo dad baa wuxuu Rabbi ku ammaanay bixintoodii, wuxuu Rabbi ku ammaanay aayadday ku jirto suurat Albaqar, aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanun. Dad baa jiro maalin bay wax bixiyaan, habeen bay wax bixiyaan, sir bay wax ku bixiyaan, muuqaal bay wax ku bixiyaan.
Maha inagu maalin kale baan wax bixina, habeen haddii lanoo yimaado may, albaabyadu way xiran yihiin, may dadka maha iyagu baahidu dhibaatadu say u timaaday ay waxa weye ay ku difaacaan, ay wax u qabtaan. Qofka haddii sirnimo, sirta sadaqadu sirtaa ku fiican, laakiin may si muuqaalba haddii maanta loo baahday, may inagu sir baan wax ku bixinaa, may say baahida u timaaday wax ku bixiyaan, siran bay wax ku bixiyaan, wa calaaniyatan bay ku bixiyaan, muuqaal wayaan, habeen bay wax bixiyaanoo maalin bay wax bixiyaan. Yaa rabbanaa, kuwa maxaad u sheegtay, maxaad ugu talagashay? Falahum ajruhum cinda rabbihim, abaalgudkoodii ilaa agtii bay ka helayaan, adduun ma yaal. Walaa khawfun calayhim, maalin dadku way welweli walbahaarhayo, welweli walbahaar qaban maayo. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, argagaxa weyniga badanoo aakhiro dhacay laba jirku xiroobi doono. Tara naasa sukaara wamaa hum bisukaara, dad baa kacaa kufaaya, walaakina cadaab Allahi shadiid baana sidaa u galay iyagu may. Fii dilli carshi araxmaani yowma laa dilla ilaa dilluhu baa kuwa la geynaya. Welwel iyo walbahaar iyo tacab iyo mashaqada ma haysaba, iyagu is arki maayaan. Marka kaa wayan rasuulka alle wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, alakharuuna hum alaqaluun. Qiyaamo marka la tago dadka maanta adduunyada ugu maalka badan iyagaa ugu maal yaraanaya, cagsi wayaan, ilaa dad buu suubanuhu ka reebay, sida dadkaa loo helay iyaguna aad ba u yar yihiin. Alakharuuna hum alaqaluun, dadka maanta adduunyada ku maal badan aakhiro marka la tago dadka ugu hanti yar bay noqonayaan. Marka uu rasuulka la yidhi ilaa man qaala haakada wahaakada wahaakada waqaliilu maa hum, ilaa qofka yeela maahaane sida inta mana waddo welibay ku timaaday wax lagu bixiyo ku bixiya, dhibaato weliba naftiisii, caruurtiisii, qaraabada, masaakiinta, ee waxa weeya dan guud iyo dan khaasba wax ku bixiya, kaa maahaane kaa unbaa badbaadays. Kuwa sidaa yeelana aad ba u yar yihiin buu rasuulka la yidhi. Waa run, waqaliilu maa hum, si dad nooca loo helo fara ku tiris weyaan, hal iyo laba weyaan. Waqaliilu maa hum buu rasuulka alla yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka ruux nooca ah aan maalkaba ka nixin dar alle weyaan, waxaan loogu naxaynin. Xaaraamtu shilin haddaad ku bixiso mubadir baa tahay, shilin kale wadaan ilaah ugu talagalay markaad xoolaha ku bixiso mubadir baa tahay. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin buu rabbi yidhi. Laakiin waxa xalaasha haddaad xoolaha ku bixiso intay doonaha la ekaadeenoo lagu qabano. Dad baa maalkoodii dhan dar alle u bixiyey, ka Abi Bakrin Asidiiq radia allahu, waxaanoo dhan baad ii keentayo yaa Abaa Bakrin, maxaad reerka kaga soo tagday? Allah wa rasuulahu. Wax las iimaanku intuu gaarsiisan yahay bal eega. Cumarow, adna maalkii baan kala barayo, bar baan keenay suubano diinta Allah lagu difaaco, barna reerkan kaga soo tagay. Halkaa baa la joogay. Walaanaatu asaacaatu weyaan, aanaadku waa saacadaha, aanaa alleyli wa aanaa annahaar, ay saacaat alleyli wannahaar weyaan. Weli baabkan gudaha ugu sii jirna, baabkan uu dhammaynayna insha Allah. Wa can ilbaraa'i bni Caazibin radia allaahu canhuma qaal, Baraa ibni Caazib wuxuu yidhi, kaana rajulu nin baa jiri jiray, Xudayr ibnu Lasud ninka la dhihi jiray, Xudayr weyaan. Kaana rajulu nin baa jiray yaqra'u suurata alkaafi buu aqrinayay. Karaamo halkaa eega, karaamo wax jira weyaan, karaamat alawliyaa wax jira weyaan. Halka karaamo bal eega. Nin baa jiri jiray asxaabtuu ka mid ah ninkan, yaqra'u wuxuu aqrinayaa suurata alkaafi, suurata alkaafi buu aqrinayaa. Wa cindahu agtiisina waxaa ahaaday farasun faras, faraskaasoo marbuutun la xiray bishatanayni, laba xarig baa lagu xiray, faras laba xarig lagu xiray baa agtiisii ahaa. Suurat alkaafi buu aqrinaya, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, suuraddaa buu aqrinayaa. Fatakashathu qofka waxaa soo dabooshay saxaabatun, wax daruur u eg, daruur oo kale, daruur baa ku soo socotay isagii hareerihiisii, daruur baa daboolaysa, daruur baa sidaa ugu koraysa. Fajacala mar alla markuu aayadba sii aqriyo daruurtuna waxay gudagelaysaa tadru inay soo dhowaato. Mar alla markuu aqriyo daruurtii baa kusoo degaysa. Wa jacala farasu, faraskii wuxuu gudagalayoo yanfiru inuu didaay, ka didaay, ilaan waxaan soo socdo ka cabsanaya waa faras, waa xayawaan, bakdin baa galay minha, daruurtii buu kasii didaya, daruurtii baa soo socta. Qofka markuu aqriyo daruurtii baa soo degaysa. Faraskii wiil yaroo isagu dhalay oo Yaxye la dhihi jiray baa halkaa jiifay.
Wiilkii buu u naxay marka, faraskan boodbooda ama wiilka kaaga istaagaa, bal Qur-aanka bal jooji buu isiri. Qur-aanka markuu joojiyo daruurta gadaal bay usii noqon. Markuu aqriyo waa ta soo socota. Gadaal dambe wiilku u baqay, faraskiina wuu xiran yahay, boodbooditaankiisa inuu wiilka wax ka gaarsiiyo. Falamaa asbaxa, waaga markuu baryey saxaabiga, ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu u yimido, fadakara dalika lahu, nebigu u sheegay, xalay sidaabaa dhacday buu yiri, Suurat Alkaafi baan aqrinayay, daruur baa ii soo socotay, igu soo degaysay. Marka dambe waxaan u yaabay buuri wiilkaygii faraska boodbooda inuu wax iga gaarsiiyo. Markaan joojiyo daruurtiina kor bay sii aaday. Maxay ahayd? Rasuulka Alle wuxuu yihi tilka sakiina, taa xasilooni weye, xasilooni bay ahayd. Waa malaa'ig tanasalad ay usoo degatay, usoo degtay lilqur'aani, qur-aanka meelaha lagu aqriyo waxaa soo dega xasilooni. Waa tan rasuulka noo sheegay, kan Rabbi ugu talagalay inuu arki karo, kan loogu talagalay marka xijaab uu ka saaran yahay. Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fima baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wakhashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika. Wata rasuulka Alle noo sheegay sala allahu alay wasalam. Meelaha cilmiga iyo diinta lagu aqriyo xasilooni baa kusoo dega. Xasiloonidu waa maxay? Xasiloonidu iimaankay kordhisaa. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Cabirka ruux weliba mu'mina wuu garan karaa. Darsiga maanta aad ku xirantahay, beri markaadan joogin maanta aad joogto, bal qalbigaaga cabir oo eg, shalay inteed joogtay, maanta inteed joogta. Xaqiiqduna waa sida, waa yaa mu'min, laakiin qof kale la hadlay waa inuu hadduu iimaan jira wey. Haddaan iimaan jirin waxba ku qaadan maysid, ciyaar baad u qaadan. Waxa wax kaa dhigaya iimaan weya. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin buu Rabbi yidhi. Rasuul Allow, dadka wacdiyo waaniyo, waanadu miyay wax u qaban? Mu'miniintay wax u qaban. Wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Haddaan iimaan jirin 1000 aayad haddii laysoo aqriyana wax lagu qaadan maayo, iyo 1000 mucjizaba laystusiyo, 1000 mucjizana haddii laystusiyo. Marka sakiinadu iimaankay kordhisaa, meelaha iimaanka ku kordha way halka aanu fadhino. Xaqiiqatan ruux welibaa garanaya, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Adaa macallin isu ahoo, hurdadaadii bal sii raaca, meel maalaa yacni bal tago, ama meel duruus cilmi bal ku xirno oo ka gada qalbigaagii iimaankaagii bal cabiro. Adaa macallin isu, miisaanka saar, waad garan. Halka goobabka aanu fadhinay meelaha la midka ah waxa weeye meelaha iimaanka taraqi ku sameeyey wey. Ilan iimaanku yasdaadu wayanqus, iimaanku wuu kordhaa wuuna nusqaamaa. Bidaaca wuu ku kordhaa meelahan oo kale. Meelaha macsiya markaad geysay iyo xumaan iimaanka ku dilmay. Gadaal dambe ruuxa wuxuu gaaraya aan khayr dambeba gelin, sharta ku jirtana ay ka bixin. Halis weya marka in daacaadka iyo meelaha khayraadka loo bata weya, khaasatan cilmiga. Waxa qalbiga qofka qof ka dhigo cilmi weya. Wax badan baad ogaan, wax mugdi kaaga jiray baa kuu iftiimay. Tilka sakiina buu rasuulka Alla yidhi tanazalat lilqur'aani. Haddaad sii wadi laheed buu yidhi, maalinta waxa waagan uu kugu baryi lahaa waa la wada arki lahaa. Daruur uu iftiin ku wada jira weya, nalal meel ka daaran oo kale, dadkoo dhan baa wada daawan lahaa. Markaa weli wiilkaygii baan ugu baqayo, waan sii wadi lahaa faraskan boodbooda inuu wax iga yeeleeyo. Marka karaamo waya, waa kan la tusiyey malaa'igtii soo socota, nuurkoodii buu wada arkay, qur-aanka uu soo deganay. Muttafaqun calayh. Ashatanu bifatxi shiini lmucjama, shiimka la kordhobo, wataa'i lmuhmala, daadana sidoo kale la kordhobo. Alxablu xarig wayaan, waa xarkihii ku xirnaa faraska. Bishatanayn baanu soo maray, faraskii lagu xiray. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa fadliga uu leeyahay qur-aanka in la aqriyo. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiidun xasanu saxiix. Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu wuxuu Ibnu Mascuud yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: man qara'a xarfan, qofkii xaraf aqriya.
Min kitaabi illaahi jala wacala, kitaabka Alle ka mida, xaraf kale markaad aqriso, falahu xarafka waxaad ku leedahay xasana, xasana unbaa laguu qoray. Xasanaduna waa 10. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, 10 jibaarkeedii way. Hal xasana 10 jibaaru xasana unbaa lagu siinaya xaraf kale markaad aqriso. Markaa buu rasuulka Alle yidhi: laa aquulu, oran maayo, dhihi maayo alif laam miim oo iswada wadata saddexda xaraf, xaraf kale ku tilmaami maayuu yidhi. Alif laam miim waa hal xarafa idinma lihi, walaakiin waxaan idin leeyahay buu yidhi, alifun waxa weeyaan xarfun weeye, walaamun xarfun, wa miimun xarfun. Marka alif laam miim saddex xaraf weeye, 30 ajri baa laga helaa, xarafkiiba 10 xasana lagu dhufan. Qul keli haddaad tidhahdo qul, 20 ajir baad heshay. Qul acuudu birabbi alfalaq, qul keli baa la joogaa, ilaa laba xaraf weeyaan. Acuudu keli haddaad tidhahdo, acuudu billah, acuudu keli haddaad tidhahdo, 40 ajri baa lagu siin, ilan acuudu afar xaraf weeyaan. Intee laga helaya? Intee laga helaa qur-aanku? Marka inaan la xaqirin weeyaan, cala al aqal qofka maalintiiba jus inuu aqriyo, hadduu ka badiyana waa meesheedii, laakiin inaan qur-aanka laga tegino, la dayicin. Waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Mid laga tagay inuusan qur-aanka noqon, ajirka laga helo meel kale laga hela ayaan jirin, in sidaa loo rumeeyo weeyaan. Marka saddexdaa xaraf oo iswadato xaraf ku tilmaami maayo rasuulka alle yidhi, laakiin waxaan leeyahay alifku waa xaraf, laamku waa xaraf, miimkuna waa xaraf, 30 ajir baad helaysaa jus markaad aqrisa. Ka waran qur-aanka o dhan khidmo kaamil markaad bil ku dhammayso, imisa ajir baad gurubsatay? Qur-aanku aayadihiisii waa 6236 aayado. Xuruufta ha sheeginba, dad koobay waa jira xuruufta qur-aanka xitaa tilmaamay, hadeer tir ahaan baan u xasuusnayn, laakiin wax jira weeyaan. Meelo qaarkoodii baa ku qorano cadadu xuruufi lqur'aan, xuruufta qur-aanka waa intee, kumanyaal weeyaan, wax tira aada u badan weeyaan. Ama aayadaha 6236 aayado weeyaan aayadaha qur-aanka. Marka aayad waliba imisa xaraf bay leedahay? Xaraf xaraf baa wax lagugu siinaya. Tirmidi baa wariyey. Tirmidi wuxuu yihi xadiidku xasan weeyaan, waana saxiix. Laba xadiis baa baabka u dambeeya. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aani kalbeyti alkhariibi. Qofaan qur-aanba baran, qur-aanba lama barin, isaguna qur-aan ma baran, halka qalbiga qur-aanka lagu xifdiyaa, lagu bartaa, qur-aanba uguma jiro, wuxuu la mid yahay guri kharaaba, guri dudumay. Guri dudumay maxaad ka fili? Qashinka iyo masaska iyo muxuu ahaa jiirka iyo wixii la mida unbaa halkaa ku wada jira. Marka meel shaydaan degay buu noqonayaa, khatar weeya. Marka qof aan qur-aanku waxba ka aqoon ama qur-aanka rabin ama qur-aanka aqrin, guri dudumay buu la mid yahay, guri kharaaba. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Xadiiska u dambeeya baabka: wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi addunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy waqaala xadiidun xasanu saxiix. Jannadu waa darajaat, rasuulkaa noo sheegay 100 darajo weeyaan jannadu. Ina fi ljanna 100 daraja, maa bayna darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalardi. Laba darajo waa 100 darajo, labadii darajaba cir iyo dhul intay isu jiraan bayna isu jiraan, waa masaafo aada u fog. Cir iyo dhul intay isu jiraan waa meel loo kala socdo 500 oo sano, meel dhow ma aha. Marka jannaduna waa 100 darajo, labadii darajaba waa cir iyo dhul, cir iyo dhul, cir iyo dhul. Marka ruuxa wuxuu darajooyinka ilan dadku janno tagayo isu darajo ma aha, qof waliba siduu maanta u dadaalay weyaan, iyadoo ahlu janno la wada noqon doono mu'miniinta ama ruuxa janno kasbada ee janno waxa weeyaan uu Rabbi ugu talagalay, laakiin haddana waxay ku xiran tahay saad u shaqaysay. Ruuxa malkiisu badnaa, qur-aan aqrinkiisu badnaa, soonkiisu badnaa, salaadiisu badneed, ee ruux iska caadi caadi ahaa, waxa weeyaan xitaa haddii janno la wada tago isu darajo degi maayaan. Marka darajaadka jannada waxaa lagu xiray qur-aanka saad u baratay.
Qur-aanku saad u xifdisay, qur-aanka saad ugu dhaqantay, qur-aanka saad u rumaysay bay darajooyinkay ku xiran tahay. Waxaa loo dhihi doonaa ee dadka qur-aanka bartay, qur-aanka aqrin jiray, aakhiro marka la tago janno waataa la leeyahay, waa ka janno galo, laakiin darajadaadi maxay ku xiran tahay? Qur-aankaagi. Waxaa la dhihi doonaa, yuqaalu lisaaxibi alqur'aani, ka qur-aanka bartay ee ku dhaqmay ee aqrin jiray, waxaa loo dhihi doonaa aakhiro weeyaan, iqra', war qof yahow qur-aanka hadeer aqri, wartaqina fuul, qur-aanka aqri, darajana fuul. Ilaa aayad markaad aqrisaba aayad aayad bay darajadu darajaad fuulaysa, aayad baad aqrin darajo. Waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, qur-aanka haddana kala dhigdhig. Qur-aanku kala dhigdhigid buu ku fiican yahay, boosiis lama rabo xuruufaha qaarkoodii aad dayacdo, xaqoodii aad ka tagto. Kala dhigdhig, waratil ilqur'aana tartiila. Adduunyada markaad joogtay saad u kala dhigdhigi jirtay, hadeerna u kala dhigdhig. Waxaad ku talagashaadna ogaataa, fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aayadda u dambaysood aqrin doonto meeshay qur-aanku kugu ekaado halkaa baad degaysaa. Jus kale baad qur-aanka ka taqiinay, jus cama mithalaan soo qaadano, birabinaas baad ka bilowday, kor baad usoo socotaa. Yaa laytanii kuntu turaaban, suurata Naba, suurata Cama, aayaddii u dambaysay waa degtay bes. Meel kale jannadu inkastoo meel kastoo laga dego wada khayr yahay, laakiin wa maca daalika haddana waa darajaad. Qofkii qur-aankao dhan bartay, bal eeg, qur-aankao dhan buu ku aqrin aayadihiisi 6236 aayado, aayaddii u dambaysay fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, suurat Albaqara, hoos buu ka soo tegay, Baqaruu dhameeyey. Darajada u dambaysa weyaan markaa la dego weyaan buu degi doonaa. Darajaadka jannada waxaa lagu xiray cadadka qur-aanka aayadihiisii ama sidaad ama xuruufta qur-aankaba saad u baratay. Halka qur-aanka aqri baa lagu leeyahay, darajo fuul, meesha qur-aanka uu kugo halka unbaad degaysaa. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu. Tirmidi wuxuu yihi xadiidku waa xasan waana saxiix. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Kuwa qur-aanka aqriya Allah naga dhigo ee ku dhaqma ee kuna eena rumeeya.